Madaxweynuhu waa inuu 24 saacadood gudahood ku laalaa wadahadalkaa Soomaaliya Soomaaliya. Dagaal baa inaga dhexeeya Xamar, dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya, mid xabadeed baa inaga dhexeeya. Waa waxaynu ku kala hellaa. Waa laynoo sinqaday, waxba waynu maqli weynayoo reer Awdal cabashadoodii waynu maqli weynay. Iminka hoonkii baa laynagu garaacaya dhedhedhedhedhedhedhedhe. Waxaanu ku leenahay nin xildhibaan ah oo laga soo doortay degmooyinkan NFD la odhan jiray ee Kenya oo la yidhaha Faarax Macalin oo Somaliland hodhaystay. Ninkaasi sidii Somaliland Laascaanood ka soo baxday dabaaldeg buu ku jira, badhbadhaadheedaas u haya sida dumarku mashxaradaya. Waxaan leeyahay ninkaa qadiyadaadi waxay ku soo ururtay nin Daarood ah Isaaq ma maamuli kara ama Isaaq wax lama yeelan karo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr mawduuc oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee waddanka, arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka gobolka Awdal, nin la yidhaahdo Faarax Macalin oo baarlamaanka Kenya ka mid oo Somaliland iminka hondhaystay. Arrimahaasaan doonaya inaan ka hadlo. Haddii aan mawduucyada siday u kala horreeyaan u kala horreysiiyo, marka koowaad waxaan ka hadlayaa xaaladda guud ee waddanka. Waddanka duruufo badan baa ka jira, duruufahaasoo ah kuwo caalamka aynu la qabno, duruufo inoo gaarahoo siyaasadeed iyo duruufo sixir barar iyo maciishada oo qaaliyowday. Waata koowaad, adduunyada waxaa ka socda dagaal qabow oo dowladaha waaweyn iyo kuwa yaryare kala raacsanba ka socda. Dabaylahaasi adduunyada markay ka socdaan waddamada oo dhan way saameeyaan. Arladan aynu joognana saameyntooday ku leeyihiin. Xaaladdaa Somaliland maanta ku jirto oo aynu odhan karno dagaalkii qaboobaabaa saameyntiisa inagu yeeshay, Somaliland waxay u baahan tahay midnimo iyo iskaashi laga wada qayb galo. Arrimaha hareeraha inaga xiga iyo dagaalka waddankan lagu soo qaaday iyo cadaawadda loo muujiyey iyo bahardaadsanaanta xukuumadda ka muuqata iyo sida shacabku ugu kala daadsan yahay isma laha. Maanta waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu dalka hogaamiyo, inuu axsaabta iyo ururada iyo mujtamaca hogaamiyo, in guddiyo arrimaha dabadda qaabilsan loo diro beesha caalamka iyo waddamada oo dhan oo iskaashi laga doono, in guddiyo abaabul iyo wacyigelin bulsho loo kala diro gobollada iyo degmooyinka si dadka oo dhan loo wacyigeliyo. Waxaa loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya sidii loo tayan lahaa ee loo kaalmeyn lahaa hay'adaha qaranka, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo difaaca. Maanta ma aha arrintan mid xukuumadda qura ku filan tahay, laakiin xukuumaddu door hogaamineed bay lahayd. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinta kuma filid, xukuumaddaaduna kuma filla. Waxaad ku guulaysan kartaa adigoo xukuumaddaada hogaamiya oo ummaddaada horgala oo dadkaaga kaxaysta. Wuxuu ihi ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Israa'iil maanta dagaal bay ku jirtaa. Midnimada waddankiisana wuxuu ka bilaabay hogaamiyihii mucaaradka, labadoodii baana dalka hogaaminaya. Maanta waddankan dagaalka ku socda ilaa Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka iyo ilaa Muqdisho ee dhinac walba balaaya kaga oogan tahay, arrinaad keligaa kilinkilada ku haysata ama aad ku shagashan karaysa maaha. Waxaanu ku leenahay hadal, dadka ugu yeedh, abaabul gobollada mar, wufuud kala dir, beesha caalamka wufuud gaalaabaxaysa ha loo diro, dadka hogaami. Hogaaminta iyo maamulku waa kala gaar. Waxaad iminka wax u wadaa sidii maamulaha. Maamuluhu wuxuu ku shaqeeyaa qalin iyo shaabad, warqadna uu seexaa, warqadna uu shaabadeeya, qofna wuu amraa. Laakiin hogaamiyuhu waa ka ummaddiisa oo dhan jiheeya si dadku arrimaha uga wada qayb galaan. Waxaan ku leeyahay maanta waxaynu maraynaa halkii Gaariya yidhi: hortayda bir baa ku go'an, hareerta god baa ka qodan, giraangir wareegsan iyo dhig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu galayaa saq dhexe, waxaan gudbayaa biriish ku dul taagan gees gafuur wiileed ka baxay. Waar jidkii Siraad baynu dul maraynaa, xaggana jahanama inaga xigta, xaggana jannadii.
Maanta midun baynu u dhacaynaa. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad suudhkan iyo kabahan quruxda badan meel dhigto. Beri dambaad xidhan, go'ahan surwaalka gaabso, Burco tag, Ceergaabo tag, Boorama tag, guntiga geejiso. Dadkuna markaasuu isna guntiga gaabsanaya. Xaaladaynu ku jirnaa maatii madaxweynuhu xafiiskiisa fadhihi lahaa. Dadka guubaabi, annaguna waanu ku garab taaganay, ummadduna waa ku garab taagantii. Maanta midnimo iyo isku duubni iyo shucuurta ummadoo la kiciyaa baynu iskaga celin karaynaa. Laakiin maalintii xafiisyadeenu wax ka maamulnay waa la isla dhaafa. Waxaa cid waliba maanta inoo dunqulaalinaysaa waa isha laynaga arkay. Haddii ummaddeennaa la guubaabiyo, wacyigelintu way naga liidataaye, cid nagu soo dhacaysaa ma jirto. Maanta habar waliba way inoo soo biyeysatay. Waxaanu ku leenahay dadka guubaabiyo horka. Taas waa qodob. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqdeen booraan laynooga soo dhaco. Sidii wadahadalladaas uu bilaabmeen ba arrinkeenna waxba ka seexa. Wadahadalladaasi arrinkeennina taxadkay geeyeen, Soomaaliyana kor bay u soo qaadeen. Hawadeennii baynu ku weynay oo lagula wareegay mas-uuliyad darre innaga inaga timi. Maantaa Somaliland bartankeeda Muqdisho leedahay maamul baan u aqoonsan. Qaramada Midoobay baa dagaal ay nagaga wadaa Xamar, oo ninkaa la yidhaha ambasator Baalle habeen walba ka hadlaya. Shalay oo u dambey, daraada u dambeysay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan midnimo ahayn Somaliland kala hadli mayno. Waa maxay wadahadalladan? Maxayna daba dhigay? Waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan inay wadahadalladaas Soomaaliya iyo Somaliland uga baxdo. Waa lugooyo. Wax alla waxaan khasaare ahay ninka maynaan faa'idin. Xamar dagaal bay nagu wadaa. Madaxweynahoodii baa la midnimo waxaan ahayn Somaliland kala hadli maayo, tabashooyinka waan ka qancinayaa buu leeyahay. Ambasatorkii Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa inaga eedaynaya oo Laascaanood misal ma la keeno. Kii ay wadahadallada u bilaabeen ee magaciisa ma aqaana Galmudug joogi jiray ayaa la ergeyga daba heshiisiintaana. Halkanna waxaa leeyahay wadahadal baa socda. War wadahadal ma jiro, Norway ma jirto, lacagi ma jirto. Waa in la joojiya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, qusur halisa shabaq laysu qubay qariyo buuroodan, kulaab iyo lucaaf iyo qulaab laysku qabanayo, bowraarafkii laga qafilay, qabarno hooseeyo, qosol beena fool wada qayaxan, qiiran garanayo khiyaamada kobtaa Daahir ah een quri ku soo jeedo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhiganna maanigaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono. Sidee baan qomboosha u cunaa qabarka waabayda haddaan nabadda loo wada qastiin? Waa iska qil jabeen, qoontiima lama baanan qil yara nabaddu qalqalooca qaydiga baldaya idinka daacaya qaylada miyaydaan maqlayn? Qadow ka yeedhaysa qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay? Maxaa qaalmahoodii rasaas loogu wada qura? Hadday Xamar wada hadal doonayso iyo walaalnimo, maxay Laascaanood u aqoonsatay? Maxay Qaramada Midoobay inooga ashtakeenaysaa? Waar waxaanu leenahay madaxweynuhu waanu 24 saacadood gudahood ku laalaa wadahadalkaa Soomaaliya Soomaaliya. Dagaal baa inaga dhexeeya Xamar, dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya, mid xabadeed baa inaga dhexeeya. Waa waxaynu ku kala hellaa iyadoo Xamar maalin walba jeexina goosanaysa waynu la hadlaynaa, meesha ma taallo. Walaa wakiiladana waxaan leeyahay halkan iska fadhfadhiya. Shir deg degaa loo baahan yahay oo golahani qaraarka ka soo saaray wadahadallada gebigoodaba la laalo. Waddankan hoosaasin baa ka socota, waa la iska seexday, hurdo dambe ma jirto. Qodobkaana halkaasaan dhigay. Qodobka kalan ka hadlaya waa arrimaha Boorame. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa laynoo jabiyey, waa laynoo suuldhabaaley, waa laynoo sinqaday, waxba waynu maqli weynayoo reer Awdal cabashadoodii waynu maqli weynay. Iminka hoonkii baa laynagu garaacaya dhedhedhedhedhedhedhedhe. Waxaanu ku leenahay hadalka annaga ku dhacayne, nin baa islaamo meel fadhiya u yimi oo islaantiisu ka mid tahay, inuu wuxu sheego oo idhaa xoolihii nin doona buu damcay, gaar ahaan islaantiisa. Wuxuu yidhi islaamahan meesha fadhiyo meesha ka kaca, weliba ilma hebelo ila hebeley adigu sii kac buu yidhi. Waxaa la leeyahay waddankii Isaaq baa boobay oo kuraasidii wada qatay. Isaaqna waa la kala tilmaamayaa oo waxaa la yidhi saddex habrood baa qatay. Saddexda habrood Habartan Habar Jeclo laydhaa ee aan xukunka iminka ku soo soconin kursigana waxeeda isaga daa. Waar habartayadan la leeyahay kursigay ku soo socotaa, wasiirka diinta iyo wasiirka reer miyiga iyo deegaankoo deegaankii oo reer miyigii laga jaray iyo xanaanada xoolaha ay haysataa, saddexdaba maanta Boorama sii. Qodobka labaad, dee wixii oo dhan xaafaddiina haysata, adigii baa madaxweyniye, kii maxkamadda saraa in adeerkaaya, maaliyaddii baa joogta, militarigii baa jooga. Waar kuraasida madaxweyne ma wada lihinay. Waxalla wixii maanta aan diinta Islaamka ka hormanay iyo jiritaanka Somaliland ee reer Boorama ku qancayaanba way naga gar leeyihiin. Si talena waxaan kugu soo jeedinayaa, reer Awdalla gacantaa midig ku qabo, Somaliland inteeda kalena gacanta bidix ku qabo. Haddaad ku wada hayn kari weydana, labada gacmood baa Awdal isugu gey, dalka inta kalena faraha ka qaada, annaga soo abwaabina. Caqli maaha in maalin walba layna yidhaahdo kuraasidii reer Sheekh Isxaaq baa wada haysta, iyagoo isagoo aan Toljecle waxba hayn, iyagoo aan Ayuub waxayn, iyadoo aan Cimraan waxba hayn, iyadoo aan Sambuur waxba hayn. Waar afar reer oo reer Sheekh Isxaaq oo Arab dulmayey ayaa waxayo saddex habrood bay ku soo ururtay. Haddaba saddexda maanta taayada ugu horraysay, annagu madaxweyne hadda baanu sugaynaa. Xaafaddiinuna dharagta waxba ku fali maysee, waxaan kursigaaga ahaynba wareeji oo reer Awdal inaga hagaaji. Taana halkaasaan dhiga. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye, waddanku xaalad kala guura buu ku jiraa. Doorashooyinkii laysku haystay waa tala muddeeyey. Arrimihii lagu heshiiyey waxaa loo baahan yahay in halkii laga sii wado oo xagaldaaca laga ilaaliyo, si qarankana xaaladda kala guurkaa uu uga gudbo, cid walibana doorkeeda ka qaadato. Taasna waa iga baraarujin. Qodobka kaloon ka hadlayaa waxa weeye, nin xildhibaan ah oo laga soo doortay degmooyinkan NFD la odhan jiray ee Kenya oo la ydhaa Faarax Macalin oo Somaliland hodhaystay. Ninkaasi sidii Somaliland Laascaanood ka soo baxday dabaaldeg buu ku jira, badhbadhaadheedaas u haya sida dumarku mashxaradaya. Waxaan leeyahay ninkaa Faarax Macalino, waxaad ku celcelisaa Soomaaliya ayaa la midaynaya, Somaliland way u dhammaatay. Waxaan kuu sheegayaa, gobolkii Waqooyi Bariya Kenya la odhan jiray saddex degmuha isku system baynu ahayn oo Ingiriiska baynu wadahay. Somalilandna lix degmay ahayd. Waxaanaad kala qaybinaysaa aad leedahay midnimo Soomaaliyeed baa timi, waa dhistarigii Laascaanood, barigii Laascaanood baad u dabaaldegaysaa. Qodhaa iyo xaradaa Faaraxow, maanta ma ninkaaga degmo kala goynaya ayaa Soomaali midaynaya? Degmadii Laascaanood baa tidhi ha la kala gooyo. Qodobka labaad, qadiyadaadu waxay ku soo ururtay nin Daarood ah Isaaq ma maamuli karo ama Isaaq wax lama yeelan karo. Waar markaad leedahay Dhulbaanta Isaaq waxba iskuma darsan karaan, nin Daaroodana nin Isaaq ma maamuli karo, aniga Soomaalinimo aad igu yeedhaysaa maxay tahay? Aniga yaa maamulaya markaa? Bal cidda Soomaaliyeeda markaa adigu aad maamuli kartaa waayo Soomaali miyaad kala ergeysaa mise waad isu keenaysaa? Qodobka saddexaad, xalay baan ku daawanaya, waxaad tidhi Somaliland way u dhammaatay, Dhulbaante ayaa u dhameeyey. Waxaanu ku leenahay Faaraxow, anigu imika halkan kala hadlaya waa Hargeysa, Hargeysana layga soo doortay. Midnimada Soomaaliyeedaad maqashay halka laga bilaabay ee laga asaasay waa Hargeysa. Afarta gaadhi ee lagu madmadoobeeyey ee Somaliland Laascaanood ay Somaliland kaga timid tignika noomay ahayn. Afartaynan ee Laascaanood ku xudhanna ciidan noomay ahayn. Hargeysa 5 milyan oo gaadha yaallo, shantaa milyan ba haddaan iminka idhaa tignika ka dhiga, tignikaan ka dhigayna. Dhammaanteena wada askar baanu nahay. Somaliland waad u dhammaatay baa tidhi oo ninkii la odhan jiray janankii ishalacaa ee Yahuudiga ahaa la odhan jiray Moshe Dayan baa 67-kii yidhi "No more Falastiin, finished", way u dhammaatay. Waxaanu ku leenahay maantana waad arkaysaa waxa Falastiin ka socda. Waxaanu ku leenahay Somaliland umay dhammaan. Somaliland maanta laba kaclaysa, ilaa aanu culays dareenno iyo ilaa aanu cadaadis dareenno waxbaba nooma hagaagaan. Maantay Somaliland kuusitay. Ilaahayna in nala qabsado iyo in nala cadaadiyo noogumaba talagelin. Dhulka ma taqaanide, weligayna lama gumaysan. Ingiriiskiina protectorate baanu ahay, dowladaha jaarkuna weligayna may qabsan. Ilaahay wuxuuna siiyey bad.
Intaasoo kaloo kilomitira buuraha Soomaaliya oo dhan u dhaadheer buu na siiyey, biyuu na siiyey, magaalooyinkii oo ku qoofilan buu na siiyey, dad badan buu na siiyey, maal buu na siiyey. Dad gumaysi baa loogu talagelay ma dhihin. Haddaad isleedahay afartaa askari baa u ciidan ahaa, 5 milyan oo askari baanu diyaar garaynaynaa. Haddaad afartaa gaadhi oo qura moodaysa inaanu ciidan leenayna, 10 milyan oo technikaa baanu samaynaynaa oo technikadaba adduunka annagaa ku soo kordhinay oo aasaasnay. Waxaanu ku leenahay, Faaraxow, waadna baraarujisay. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan ayaa nin daraawiishtii meel uga soo gabiyey. Dabeetana rag baa xanaaqay daraawiisha. Wuxuu yidhi, iska daaya, waa darwiish noo baaqee, waad noo baaqday, baaqaagaana waad ku mahadsan tahay, wixii aad ka heshana waad arkay. Waxaasaanu kuu sheegaynaa, afkaa aad maanta mashxaradiisa joojin wadaha ku calaacalay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, candhadhax weli way ku sugaysaa, aduun baa loo madaxweyne. Qaybta xaggaa abtulowsan ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida taalla, Mustafa Cagjar afar riig buu ka qodayaa, laba daroora iyo mid waaba caddaa iyo mid sanqoolaa. Waa deegaanka Daroor ee halkan biyadhaankii dhawada anigu aan uga dirayay biyaha. Biyadhaanka dambe soo socdaa laynaguma keene. Degmadii Daroor Mustafa Cagjar baa iga furtay. Waar bal halkan aadaa ka madaxweynaha, Mustafa Cagjar baa kaa soo horreeyey, baledna waa lagu sugaya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.